بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
وإياكم. Qaacidadii 23aad baan bilaabeynaa, 24aad. 23ka in yar baan ugu laameynaa, maalinta horan wax ka macnaynay, laakiin ta 24aad baan bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Way gaagaaban yihiin qawaaciddani, waa qaacidadii horey daba socdaan ee ahayd tii weyneed ee ahayd hadday dhibaata imato tajlibu taysiir, almashaqatu tajlibu altaysiir. Mashaqadu waxay soo jiidataa amba ay keensataa in wax la fudaydiyo. Qaacidada bay hoos imanayaan qawaaciddan aan wadna imika. Marka insha Allahu tacaala qaacidadii afar saddex labayo labaatanaad waxay ahayd maa jaaza licudrin batala bizawaalihi, batala bizawaalihi. Wixii cudurdaar loogu ogolaaday ee jawaasku uu ku yimid inay cudurdaar jirto, cudurdaarkii hadduu baabao maxaa dhacaya? Isaguna uu baaba'aya, uu tagaya. Okay, biyaa la waayey, waa la taymumayey, biyaa la helay, taymumkii baa soo noqonaya, biyii baa soo noqonaya, weysadii baa soo noqonaysa. Inuu qofku meyd cuno waxay ahayd cudurdaar baa keenay, cunto xalaala la helay, way baaba'aysaa. Idan qaacidadaasi waan soo arnay. Qaacidadaasi maxay tahaan odhanay? Maa jaaza licudrin batala bizawaalihi. Okay, waa bogga 77. Okay, bogga 70 iyo 70 iyo 70 iyo 79, 79 waxaa ku jirta qaacida labaad oo qaacidada ka hor imanaysa. Waxa weeye, amba taas cagsigeega faa'iideynaysa, waxa weeye idaa zaala almaanicu caada almamnuucu. Idaa waan kusoo celinaa, waa xasuusi weeyaan. Qaacidada 23aad waxa weeyaan 79, idaa zaala almamnuucu, idaa zaala almaanicu caada almamnuucu. Haddii ay zuusho wixii wax reebayey, waxaa soo laamaya wixii la reebay. Okay, wixii la reebay baa soo noqonaya. Qof baa wasiyad qoray. Wasiyadda maxaa dhahdaa? Dardaaran. Okay, qaanuunka reer galbeedkuna muxuu dhahdaa? Wel testament labada dhahdaa. Okay, islaamku ma ogolo qof ku dhaxlaya inaad u qortid wasiyad. Uma qori kartid qof dhaxalka leh wasiyad. Laa wasiyata, rasuulku muxuu yihi? Liwaarisin sal ly slam. Wax wasiya ah looma qori karo qof ku dhaxlaya, lianna Ilaahay baaba u sameeyeyba isaga. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum. Aabbaha, hooyada, ubadka way ku dhaxlayaan. Xaaska waa sharciga ku qoran tahay. Ma dhihi kartid marka aan geeriyoodo xaaskaygu waxay leedahay guryaha iyo baandar. Dad badan baa waxaa qoran mogta. Adiga waxaa lagaga baahna, Ilaahay baa siin doona wixii, laakiin waxaad u wasiyoonaysaa qofka aan dhaxalka soo gelin ood u arkaysid inaad wax siisid liasbaabin cidda, inuu yahay qofkaasi qof muslimo saaxiib tihiin, aad qaraabo dhow inuu yahay oon dhaxalka aan gelin, nin jaaro oo taqaana ood kheyr ka wada shaqaynayseen, wax badan baa u samayn kartaa. Miskiid baad siin kartaa, muslimiinta caamka arrimahooga aad u waqfin kartaa. Wasiyada noocaasa waa la xadiday. Waxaa lagu xadiday inayna ka badnaan sulus xoolahaaga marka loo qaybiyo saddex meel meel, saddex meelood meel kama badan karto.
Waxa weeyaan labadaa shardi bay leedahay. Qof dhaxal le'ena lama siin karo, sulusna lagama badin karo. Okay, nin baa dhaxal qoray. Qaacidada saan u galno, alayhi salaam. Nin baa dhaxal qoray, nin baa wasiyo qoray. Wuxuu yihi wasiyadan waxaan u qoray ninka walaalkay ah oo hebel ah, walaalkiisa u qoray. Walaalkii buu u qoray dhaxal. Wuxuu yihi, wuxuu leeyahay waxay waxaas waa wasiyo. Walaalkii markaa uu u qorayo ninkani ubad ma leh qoraya, oo weliba ubad oo dakara ma leh, labadooda ma leh. Walaalkiisa u qoray isagoo waraaqadii qoran tahay, ya hadduu sidaa ku dhinto wasiyadaa lama hirgelinayo. Maxaa loo hirgelinay? Waa qalad, leanna ninkan dhaxal buu baleeyaba. Okay, laakiin isagoo xaaladdii ku jira ayuu u dhashay wiil. Wiilkii qorayay wasiyadda wiil buu Ilaahay u keenay. Wasiyadda markaa maa la hirgelin mise lama hirgelinayo? Ya, waa la hirgelinayaa. Markii hore lama hirgelinayo leanna dhaxal buu lahaa. Iminka wiil baa yimiday, wiil baa dhaxalkii uu xajibay. Muxuu xajibay? Walaalkaa.
Isagaa iskale dhaxalka.
Walaalkaa waxaa xajibay inankaagii, cidluu ku dhacay walaalkaha. Wasiyadii markaa xaq buu yeelanayaa. Okay, idaa zaala almaanicu, markii hore maanic baa jiray u diidan inuu wasiyadda helo, soo maaha? Iminka mamnuuc ma jiro, caadal mamnuuc, mamnuuci baa soo noqonaya.
Dhaxalkuu ku jiray.
Markii hore dhaxalku ku jiray, iminkana
Imikana dhaxalkii nin baa ka hormaray.
Okay, marka qaacidadu maxay leedahay? Idaa zaala almaanicu zaala almamnuucu. Okay, waa qaacida fiqiya hore usoo macnaynahayd. Okay, qaacida kale aan galina insha Allah. Qaacida kale maxay qawaaci? Qaacidada 24aad waa bogga 82. Alidiraaru laa yubdilu xaqa alkhayri. Maxaan soo aragnay ahayd maalintii dhaweyto? Waxaan soo aragnay bay ahayd daruuradu waxay xalaalaysaa xaaraanta. Okay, waxaa ka mid ah xaaraanta wuxuu walaalkaa leeyahay ee adu aad lahayn inaad ka qaadatid ood ka cuntid. Waa maxay? Waa xaaraan weya. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Okay, maalka walaalkaa leeyahay waxba kuma lid ilaa wuxuu can tiibi nafsin kugu siiya mahayne, uu kaaga tanaasulay, waxaa buu qaada ka yidhi. Okay, daruuraad gaadhay inaad xoolihiisa cuntida, daruuradii aan sheegnay, makhmasadii, gaajo inaad iyaa dhimanaysaa, waxaad ku sigantahay gaar gurigiisaad ka soo gashay adoo safara, waad imatay, ar waxay ka sii reer katro waa laguu diiday, halkaabuu ku hormarmaray maaragtay, yaa neef yaroo bararsan mididaa la soo baxayso, ilan waa dhimanaysaa, waad cunayo dam aga baas ka dhig, waad karsan, Waad cunaysaa, haa.
Seef garanaysa. Waa badbaado.
Waa badbaado. Laakiin xaqii uu ninkaasi lahaa may burtay? Mayo. Kaas daruurada adu aad ku cuntay ma burburinayso xaqii walaalkaa. Beritoolaad u badi isaga, maanta waa isbabaadisay, okay, laakiin beritoole isaga wixiisii baad iska bixin.
Dayn bay kugu tahay.
Deyn bay kugu tahay, waa kaa. Okay, qaacidadu waan fahnay, soo maha sheekh? Marka qaacidadu maxay leedahay? Alidiraaru, wixii kugu qasab noqday inaad qaadatid, laa yubtilu, ma burinayo, xaqa alghayri, qofka kale xaqiisii ma baabiinayo. Xaqii qof kale waa saabit, adiguna inaad noolaatid waa saabit. Isbadbaadi, laakiin wixiisiina iska soo celi. Okay, si maalinta hore ana sheegay, guriga gaariga hor yaal waa lagu erinaya, cod baa ku erinaya, yaa amba baashi imika sheekhu sheegay, maxay dubbigi, maxay ayaa meelaha kugu heshay oo buti ayaa kugu heshay cidla cad, ma cidlamayna, meelaha iska meerastaa imika baryahan. Anaka xaafadahay waa soo gashay, waa soo gashay ba meeshan gaatino, xaaska oo iskoolka ku socota bay salaantay, intuu geed ka soo jeeda aragtay. Waysid. Marka waa telefoon la diro, waxaa isku yimid wixii dowladda jiro soo qaadanaya. Marka adiga hadday ku heshay, ku eryanayso ood adoo ordayo ood aragtid gaadhi shidan ood shidan hadda shidan oo iska mustacayso, ninkiina dukaanka yara galay, waad ku dhici, waad la siibanaysaa bas warka, leanna waxay naftaa badbaadinaysaa.
Gaarigii baa dhowr meelood ka jebisay, intaa baxsanaysa naf waa qaqaraysaa. Nin waxaa tahay waa jeesay ninkaa waxaad ka jebisoo dhan aday ku dul taallaa, laakiin gaariga maxaad u qaadatay kuma oran karaya, laa sharcan walaa qaanuunan. Qaanuunkuna wuu ku fasaxayaa gaaladu, shareecadda islaamkuna way ku fasaxaysaa. Alidiraarkaasina laa yubtilu, ma burinayo xaqaan maxaan odhanay alghayr, qofka la xaqiisa. Ma fahnidana waa amsilo, waa namuudaj weyn. Sheekhana Faysal. Okay, macna Alqaacida ay qaacidadu maxay leedahay? Alidiraaru waa kan idiraarku waa ka soo macnihiisa qad yarfacu uu ka qaadi, qad yarfacu waxaa suurtagala inuu ka qaado alithma dembiga can ilmudari, qofkii dhibaatadu ay ku qasabtay inuu dembiga ku dhaco, idaa hadduu baashara faraha la galo almaxduuri sharcan, wixii sharcigu xarimay. Wixii sharcigu xarimay hadduu cuno bilaa dembi buu yahay, maadaama uu ku qasaban yahay inuu cuno. Annagana khamrigi wuu cabay, suu uga dhaqaajiyo meeshii dembi male. Meyd buu cunay, dembi male. Kamaa waa kan sida fii akli lmudari laxma almeytati, ninkii mudarkii ahaa wuxuu cunay hilibkii amba cadkii wuxuu cunay meydka. Muxuu cunay? Lidafci lhalaaki can nafsihi, si uu naftiisa uga difaaco inuu halaagsamo juucan, gaajo daraadeed, baahi. Ilaa waatan qaacidii ina hada alidiraar, ana hada alidiraar laa yubdilu xaqa alaakhariin, xaqi qofka kale ma burinayo. Idaa kaana min sha'ni hada alidiraar, hadduu keeno idiraarkaasi an yaxmila almudara, qofkii idiraar ku dhacay, dhibaatada ku dhacday, inuu ku qaado ilaa itlaafi, inuu burburiyo maalal khayri, qeyr maalka qof kaleeto, qof maalkiisii baa burbursaa, gaarigaan sheegayn oo kale, aw akhdihi, amba uu qaato lilisticaanati bihi. Dariiquu socday, gaajadii baa damsiisay, dukaan halkan furan buu arkay, macdaar iska furan, bariiskii iyo baasadii iyo daqiiqdii ay taallo, inta kaga filan buu qaadanaya. Waad gali, waad guran, waad buuxsanaysaa, safarka dhabarka waa saaranaysaa amba awrkaa saaran, gaari saaranaysaa. Haddii arday lacagta bixi, isug lacagta ba gaaja haysay, horta nafta badbaadinayay. Marka maxaan ku oranay? Wuxuu u qaatay lilisticaanati bihi ka tacaamin yaakuluhu aw ama maa'in yashrabuhu. Nin ceel iibiya oo kareeya ceelkiisa, haraad baa ku dilaya, biyaha waad iska cabaysaa marka hore. Gaalada halkan way dabaqaan, waxay ku dabaqaan dhakhtarka, ninkii oo sakaraada oo la sido, haddii doktorka loo keeno oo ninkan lacagtiisa alaabtiisa away, mu oran horta uu badbaadinaya qofka. Kadib marka la badbaadiya lagu soo kicinaya maarata wixii xoole lagu lahaa, kadib badbaadada la soo saaraya. Laakiin marka hore hadduu yidhaahdo, hadduu xisaabtamo dhakhtarku ninkii oo ku jira maarata command ku jira, waa mushkil wey, maxkamad baa lagu taagi karaya. Marka taasoo kale waxay ka soo qaateen waa shareecadeen. Marka maxaa lagu leeyahay? Aw maain yashrabuhu aw adaatin yastacmiluhaa ka isticmaali farasin, farasi kayrihi lilhurubi biha. Timinkaan sheegayna soo maha? Faras buu isticmaalay si ugu baxsado, uu ka baxsaday min caduwin, cadow daalimin, daalimo yuriidu qatlahu dulman, inuu dilo doonaya dulman. Laakiin halkaa dulman maxaa loogu darayaa? Ya xaggaa dulman maxaa loogu darayaa? Nin bay dowladdu erinaysaa, dowladdu waa caadilada, labaa kala saarana, dowladdu waa caadilad, ninkan waxbuu soo dilay, uu soo baxsaday, war gaarigan ku siiyo ma oranaysa ya haa kaasi waa gargaar, waxaa ku gaaraysaa dulmigii. Ma laakiin nin ka soo baxsanaya, daalim ka soo baxsanaya, wiil intuu meel iska qabsaday, ya sida qolooyinka qaqablayaasheen dhulkeena iska qabsatay, wiil meel iska haysta ya oo ka soo baxsaday, war baalka sii koro siisii baad leedahay, anuu kuma arkay, wuu ku baxsan karaya. Fa fi hadihi alaxwaal, waxaas oo dhan buu ku leeyahay sheekhu, calayhi korkiisa waxa ah an yucawida, inuu soo bedilo saaxib almaali maa atlafahu calayhi min maalin, qofkii maalka lahaa baa loo kafalayaa wixii laga baabiyey maalkiisa oo dhan. Okay, qaacida macnihiga waa kaas. Tadbiiqaat Alqaacida, qaacidadii baan la dabaqayaa imika, shareecadeennii baa dabaqaysa. Maxaa ka mid ah? Ya waxaa ka mid ah majaladii axkaam alcadliya, maadadii 480 waxay sheegtay low hadduu ista'jara uu nin kiraysto zawraqan, ya zawraqan waxaa dhaha zawraqa, waxaa dhahdaa waa huuriga yar, calaa muddatin buu kiraystay, muddo ku kiraystay, ya bil buu kiraystay, amba wuxuu kiraystay, maxaan ku dhahdaa, 10 saacadood waxbuu kiraystay. Wanqadad, way dhammaatay, muddadii baa dhammaatay. Fi asnaa'i dariiq, isagoo dhexda ku sii jira xeebtii buu baddii dhexdii buu socdaa amba webigii yuu dhex socdaa. Tamtadu lijaaratu, dariiquu socday, muddadii uu kiraystayna way ka dhamaatay. Okay, tamtadu way iska biiri, alijaaratu kiradii Intuu joojiyo mar kiradii ayuu la hadlay, waa keligii wuxuu socdaa badda. Kiradii maxaa biiray? Iyadaa biiraysa. Xagee u biiraysaa? Xata alwusuul, ilaa uu ka gaadhayo ila saaxili, xeebta, intaa xeebtaa ku biiraysa. Wa yucdi almustajira, mustaajirku wuxuu siini ajra mushqayadii mithla in u qalanta almudda zaa'ida inta uu biirsaday. Waxaad ku balanteen $100 buu ku kiraystay, uu koray bahashii doonidii yarayd, dhexdaa markuu socdo iyo waqtigii ka dhammaaday wuu sii biirinayaa, hadhowta lacagtii buu biirinaya. Waa qaacidadii baan alitlaalu laa yubtilu xaq alkhayr. Lianna wuxuu yihi sheekhu alijaara, ijaaradu, kiradu, kamaa tanqadii bilacdaar, say ugu dhammaato cudurdaarka, tabqa waxay ku hadhaa bilacdaar. Ijaaradu waqti bay leedahay, acdaarna way leedahay, acdaartii loogu talagalay bay ku dhammaataa. Haddana maxaa reebaya? Acdaartii baa reebaysa, nolol baa meesha taal, nolol baa reebaysa, shuruud baa reebaysa. Kadaa waxaa ka mid ah low istajara di'ran, hadduu kiraysto maya di'ran, di'ran waa kuwa dadka maarata naas nuujiisa, hadduu kiraysto fanqadat ilmuddatu, ay muddadiina dhammaato. Gabadh baa ku tiri ilmaha ii nuuji, imisaan kuu nuujiyaa? Waxaad ii nuujinaysaa maaragtay 3 bilood, ilmuhu intuu cad ka yeelanayo, ilmi yaraa naaskii nuugaya. Wa kaana atiflu, ilmaha yarna, laa ya'khudu, maba qaataba sadya kayriha, naaskeega mahayna naaska lama rabo, taa unbuu rabaa naaskeega. Ciyaalka waxbay la qabsadaan kal hadday kol la qabsadaan sidii Nebi Muuse oo kale, waxaan rabnaa calayhi maxay almaradica, wixii nuujiyo dhan baa loo diiday. Okay, uu iska diido, tanun buu jeclaaday. Fatabqa alijaara, iyadiina way dhammaysatay, waanu 3 bilood waa dhameeyey ilmahaaga hoo hadday tiraado, uu isagiina idhahda naa ii fadhi adeer, lacagtiina waan biirinayaa, oo laysku khilaafo, maxkamaddii la tago, maxkamaddii islaamka maxay xukumaysaa? Waxay xukumaysaa nayaa fadhi, leanna ilmaha maslaxadiisa ku jira, waa xayaatu tifli, ilmaha nima noolaan karaya biduuni maxay caano. Ya iminka dee waa alaab baa loo helaya, soo ma sheekh? Caana les meelaha farmasiga caana laga soo iibsada ya.
Talaajada guriga.
Laakiin waxay soconaysaa ma gaadhaysa caanaha hooyada. Ya caanaha hooyada wax gaadhay ma jiro. Dumarka iminka ilbixinta waxay ku leeyihin naaskaa jilcayo, ya alaabtaa wada furfuranayso, marka yarun bay siiyaanoo ka goyaanoo caano waxaa soo baxayba cajiibo, wax kastaba loo buuxiyo, qurux badanoo markaaba ilmuhu korayo oo bac noqonayo. Waxaani adiguna jeennimada dhalinyarnimada ilaashanaysaa bay ku leedahay. Iminka cilmiyan waxaa la ogaaday naagta ilmaha naaska aad u siisa naaskeegu jig un sii noqdaaba, ta waxba sii weydana baldhaq bay dumarka saa u sheegaa. Marka dumarku waa inay cilmigaa gartaan, aad naagta naaska u siisa naaskeegu u adkaadaa, waxba kama jiraan oo ilmaha nuugnuugiyo wajilcino saasuu hayo iyo madhino, waxba kama jiraan. Kol kastuu nuugo ilmahaaskaagu ku adkaanaya, cilmiyan baa la ogaaday. Waxaan wax Ilahay isku abuuray, naturka la isku abuuray. Okay, soo ma arkayno? Laa yaakudu sida khayraha fatabqa alijaaratu, maxaa hadhaya? Kiradii la kiraysa gabadhaas way hadhaysaa ilaa an yastaqniya tiflu, ilaa uu ilmuhu ka qani noqonayo can idi'ri, caanaheega, naagtaa la kiraystay caanaheega ilaa uu ka dhargayo way fadhin, caanahan bay bixin. Okay, qaacida haddana waxaa ka soo hoos baxaya wa jaa fi aakhiri alqaacida, waxaa ku yimid yatafaracu calaa hadihi alqaacida, qaacidadan waxaa ka soo hoos baxaya annahu low idara insaanun, hadduu midi u baahdo min aljuuci, gaajo u baahdo, fa akala uu cuno dacaama alaakhari, cunto nin kale iska leeyahay, yadmanu qiimatahu, qiimihiisa mu bixin. Gaajaad dam tahay, meelaad wax ka cuntaa weyde, maqaaxidaasa galaysaa, saxni berihiisa hilib iyo waxa halkaa soo dhig, guriga lacag baa ku taala ama ma haysidba, tolkaa ka dooran doonta, dam baad ka dhargaysaa, war lacag keen adeer, waxaa ma haya, gaaja ay dilaysa, waan kuu keenay isugu yaan. Af dadkiina muslimiinta xuquuqda ma yaqaana. Wuxuu yidhi imaam Abidar Alghifaari radi Allahu canhu, wuxuu yidhi waxaan la yaabay nin muslimo dhul muslima gaajo ku dilayso, nin muslimo dhul muslima ay gaajo ku dilayso waan la yaabay buuri. Oo muxuu samayn lahaa baa idhi? Kaana yushiru sayfahu, seeftiisuu la soo bixi lahaa, fayadkhulu buyuuta annaas, guryaha aqaladu geli lahaa, wuxuu oran lahaa wax ma laysiini? Maya, xoog buu ku qaadan lahaa buuri. Horta wax ma laysiin buu oran lahaa, maya, xoog buu ku qaadan lahaa, sida u gaajoon buu ku leeyahay. Okay, Calina muxuu yidhi? Qof muslimi gaaja ma disho ilaa nin qaniya xoolihiisii haysta oo bixin waaye, nin qaniya yaa xoolihiisii haysta. Okay, iminka maxaa la sameynayaa? Reer galbeedku waxay sameeyeen sida Kanadoo kale, ninka qaniga lacagtaa u biiraysa, maxaa ku biiraya?
Cashuurta ku biiraysa way kugu biiri, way kugu biiri. Afrikaan waxay maxaa ma biirin ba dad shaqada halkaaba dhaafi maayo. Hore u soco, way kugu socon baasho. Hal maxay u soconaysaa? Kuwa nolosha ka daatay ee kici kari laha iyaa lagu soo toosinaya si ay berito la revelation u sameey towrad. Haddii fuqarada aqalada kasoo dareeraan, mubadarada baa jiraya? Ma jirayaan. Adeer, waxay malan ma aqalada fadhiya oo ku cuna kuwa dhaqaaqi kari waayo. Waa cilmi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: maa aamana bi man baata shabcaan wa jaaruhu jaa'ic. Ani ima rumayn qofka jaarkiisu gaajoonayo isaguna dharagsan. Ani ima rumayn. Muslimkoo dhan, muslimkoo dhan, maanta muslimkoo dhan baa la qabsanaya. Ha.
Dhawaanahan qayliya, ma jeclin inaan hadalay. Sheekh Wadow wuxuu leeyahay: war dadkan xajkii cimrada tagayow, xoolahan aad ku tegaysiin waa xoolihii islaamka, masaakiinta
siya
siiya.
Kuwa kuna noqon sheegaya, kuna noqonaya.
Dhawaanahan qayliya.
Kuwa ku laalaamaya xajku sheegaya.
Waxban iniga aqbali maayo.
Waa looga fiican yahay. Laga aqbali maayo, xukun kuma fiicne, waa looga fiican yahay, laakiin Ilaahay baa aqbal kale subxana wa tacaala. Okay, suma qaala shaarixu, ninkii sharxayay xadiiska qaacidada, wuxuu yidhi: wakadalika waxaa la mida idaa hajama jamalun, hadduu weeraro yaa awr haa'ijun qooqan calaa rajulin nin, awrku markuu qooqo hum la kari lahayo cunbada bixinayo, hadduu weeraro nin, wakaada yaqtuluhu, uu sigo inuu dilo ninkii, kaana lirajuli, ninkaa waxaa ku waajib, waxaa xaq leh qatlu jamal, inuu awrka dilo. War awrka nin baa le ka baxbaxsama oo ku diliye oo waraabo kugu soo kacay, seeftaada soo bixa ma maaratay midido waa dooxi, baad dilaysaa. Laakinahu dilkaa uu dilay, laakinahu hase ahaatee idaa qatalahu, hadduu dilo, yadmanu, wuxuu damaano qaaday qiimatahu, qiimihiisiibuu damaano qaaday. Nin baa loo xoolo ilan wuxuu yahay. Walaakin buu yidhi, dhegeysta, maaha shareecaddu wax caadiya hey waa naxday maaha, laakin dhegeysta waxa walaakin buu hase ahaatee laa damaana calayhi, wax damaana ama dul taalo, idaa kaana huwa isagu aw kayrahu ama mid kale kii uu weerarayo baalku ama nin kaloo meesha jooga, ashhada calaa saaxibihi, uu ku idhahda ninkii lahaa: waryaa, war awrka ninka ka cisho, war awrkaa ragga uu leynaya qabo oo man yan min maaragtay saaxibihi calaa uu sheego inuu ka nahyiyo, uu celiyo, walam yantahinhu, uuna ka celi waayo. Hadduu ka celi waayo, an yanhinahu walam yantahinhu, waar xoolaha ka celi buu yidhi, uu ka celin waayo awrkii, waa dishay, markaa damaano ma jirto. Inuu kaa ceshadahayd ma awrku u yaqaanaa ninkiisa, markuu u yimaado uu ka ceshado, uu ka joogsado, okay, tamaam, u baxay. Laakiin hadduu ka joojin waayo, maxaa dhacaya? Markaas wuxuu bixiyeyba maaragtay sheekhu fatwadii, fatwadii sheekha wuxuu isla cunayaan buuri markuu dilo. Low intahad, hadday dhammaato, jiim, muddatu lijaarati, muddadii kiradu, oo haggana waa kiro nooc kale, waa beertii ah, waa dadkii beeraleyda garanaya, yaa asxaabu ziraaca, asxaabu ziraaca may joogaa meesha? Ma fadhiya Mawjuudiin ha asxaabu ziraaca, okay.
في موجودين. معروف.
Asxaabu libil, asxaabu ziraaca loo kala baxay moogta. Okay sheekh, low intahad, hadday dhammaato muddatu lijaarati waa dhan, wazarcu, laakiin dee biqilkiina lam yaxin xasaaduhu bacdu. Waad kiraad gashay, dhul baad kiraysatay, dhulkaad kiraysatay waxaad tiri meesha waan beeranayaa, nin baa beertahay, mudduu kuu qabto oo lacagtii baad bixisay, okay, laakiin muddadii baa dhammaatay, beertiina ma bislaan. Okay, war beertii soo dhaaf, lacagtii way dhammaatay, beerta soo dhaaf. Ilaan almuslimuuna muxuu xadiisku muxuu calaa maxay ahayd? Shuruutihim, muslimiinta shuruudday wada galeen wey. Fainahu buuri sheekhu yabqa muddadii ijaar ilaa xiini xasaadihi, way hadhaysaa ilaa beertu go'ayso, fii waqtihi almuctaad, waqtigii lagu yaqaana beertu inay go'do, ila waqtiga waa la yaqaanaa. Okay, waxa la beeraya waa la yaqaanaa, waqtiga ku go'a waa la yaqaanaa. Anu 3 bilood wixii ma jirtay, beertu intaaba ku go'a hadhuurku waa la yaqaanaa.
6 bilood buu cilmi jaamacu ku baxay.
Intii baa la sugayaa, soo saas maaha. Wa calayhi, laakiin hadday 3 bilood ahayd oo uu 6 bilood ku baxay, wa calayhi ajrulmithli, wuxuu markaa bixinayaa ninkii kirada lahaa beertaa inta lagu kiraysta caadi ahaan mithligii baad bixinaysa, ajru mithli baad bixinaysa. Lianna maxaa yeelay idiraaru lmustaajiri, ninka wax kiraystay wuxuu ku qasban yahay biibqaa'i zarci, inuu zarcigii isaga u haysto ilaa xiin alxasaad, inta laga goynayo, fii waqti waqtigiisa. Laakiin taasi aad haysanaysid beertana laa yubtilu, ma burinayso xaqa almaaliki, ninkii meesha lahaa, fi istifaa'i ujaarati maaliki, inuu wixiisii helo. 3 bilood ba waa beertay, wuxuu ku leeyahay mithligii iga kire, haddana ii beeray beertiinaa ka bixin. Okay, qaacidadan waa isla garanay, soo maha Khadar? Waa isla garanay qaacidadaas. Okay, tii 25aad waa yara degaynaa maanta. Ah, maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, qaacida caqli ma wixii la xarimay in la qaato waa xaaraan in la bixiyo. Maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu. Rashwadu waa maxay? Waa xaaraan. Maaha maxaa dhahda rashwada?
Laaluush.
Laaluush. Gubba waa af Ethiopian ah. Okay, xabash ba gubu. Ah, laaluush af Soomaali, af galbeedna?
Hindiyu ka yimid aan u malaynaya laaluush.
Ah, Hindu ka yimid. Ilaa anaku ilan dowladda ma lahayn, maxaa rasho bixinaba? Okay, xagana maxaa dhahdaa Ingiriiska? Corruption, corruption. Mee corruption kuu ka wen yahay rashwada? Corruption ka ya Balad baa.
Bribe.
Okay, waxaa rashwada xaaraana in la bixiyo iyo in la qaataba. Lacana Allahu araashi ba rasuulku yidhi, Walmurtashi, bixiyaha iyo qaatahaba Ilaahay uu lacnaday.
Murtashi. Innaga caadi bay noo Soomaalida.
Annaka.
Mar bay laakiin culimadu, Sheekh Cabdiraxmaan, adiga raalli, waxay dhaheen aad isaga qofku jahanamo ku tagay. Imanka matalan aqal baa laga haystaa Etoobiya. Aqalkii si kalood ku heshid ma jirto.
Ilaa biha.
Ilaa biha. Waxay dhaheen adu waad bixin, maslaxadaadii baa ku jirta, laakiin ninkaa qaadanaya iyaa ku gubanaya. Wallahu aclam.
Ah, Imaam Maxamed Ghazali, Imaam Ghazali raximahullah saas uu fatwooday. Sheekh Ghazali alqadiim, Allah yarxamu. Dowladihii daalimka ahaa ee uu la noolaa wuxuu yihi: waryaadaheen, marka ay nagu qasbaan maksiga, maksigu waa dariibad, waa cashuur aan ahayn sharci. Markay nagu qasbaan oo maaragtay iska bixiya. Waxaa kaloo lamid ah rashwadaha, haddii xaqaagii aad gaadhin ilaa bidalika, xaqaagii baad gaadhin ilaa bidalika. Laakiin aslan waxaa muhiima in horta la diido. Dadkoo dhan hadday diidaan rashwo lama qaadanayo.
Dee dadkii baa siinaya.
Ah, dadkiibaba iyakaaba hoosta uga dhiibayba.
La baratay.
Ah, waxay waraaqada ay soo qoreen bay ku dhex ridaan.
Laaluushna uu siinayaa wey.
Ah. Marka maa xaruma akhdu, laakiin waa in la garto rashwadu inay tahay min akbar alkabaa'ir.
Subxaan Allah.
Ah. Maa xaruma akhduhu xaruma maxaa dhi ictaa'uhu. Okay, xadiiskaasi yaa inoo daliila insha Allah. Okay, macnihii qaacida u fiirsa: ictaa'u alxaraam, in xaaraanta la siiyo, lilghayri, qof kale in xaaraan la siiyo, aw ambase akhduhu, in laga qaato xaaraanta, min alghayri, qof kale, sawaan fi lxurmati, waa isku mid xaaraannimada. Ka qaadanaya dembiye aduu maxaa kala socda? Iska bixi. Lianna almadluuba sharcan, maxaa sharciga, muxuu sharcigu amray? Min almuslimi waxaa lagu amray isaalatu lmunkar, inuu munkarka zuuliyo, walfasaad iyo xumaanta, walmuxaramaat. Faidaa hadduu cajiza ka caajisa almuslim muslimku can ilmusaahamati, inuu ka qayb galo, fi isaalati hadihi almafaasid, inuu mafaasiddaa zuuliyo, falyamtanic, ha iska ilaaliyo, ha ka joogsado, can ilmusaahamati, inuu ka qayb galo, fii ziyaadatiha, inay ziyaado, walmucaawana, uuna ku gargaaro, calaa wuquuciha, inay dhacdo. Okay, walmucaawanatu calaa wuquuciha, inay dhacdo waxaa gargaar u ahna waxa weeyaan takaadu biakhdi alxaraami min algheyr, in xaaraanta dadka laga qaato, aw biicطaa'i alxaraami lilgheyr, amba xaaraan dadka la siiyo. Misla hadihi almucaawana, taa la isugu gargaarayana, manhiyun canha, Ilaahay uu nahiyey, liannaha maxaa yeelay tacaawunun cala alismi, waa dembi baa la isugu gargaaraya. Ilahay wuxuu yihi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Okay, isku gargaarina, isku gargaara khayrka iyo samafalka iyo alla ka cabsiga, isku gargaarina xumaanta iyo dembiga iyo macsiyada.
Sheekh, markaan leenahay ninkan lanoo magacaabo waxa ma cuno oo uma qalmo inuu anakana matalo, dembigii waan kula jirnaa.
100%, 100%.
Wadamada islaamkaaba iminka rashwadu ku badantay.
Wadanada muslimka sheegta.
Haa, ku badantay.
Saasay fiicanta inaan odhano muslimka sheegta.
Subxaan wasiirada ya.
Okay, amsilatun wa tadbiiqaat. Ha, laa yajuuzu, alif, laa yajuuzu lama ogolo akhdu rishwati in rishwa la qaato, waa sida sheegaynay. Walaa yajuuzu lamana ogolo ictaa'uhaa in maaragtay la bixiyo. Jaa fi lxadiisi nabawiy ashariif waxaa ku yimid lacana allahu araashi walmurtashi. Wakadalika ba waxaa ka mid ah arriba, laa yajuuzu tacaamulu bihi, ribada in lagu tacaamulo maaha wax la ogolyahay, akhdan wa cataa'an, siin iyo qaadashaba. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam lacana allahu aakila ariba wa muwakilihi. Ka ribada cunayana waa la lacday, ka maaragtay wakiilkaana waa la lacday, ninka maaragtay dhexda ka faaidaysanaya samsaarka dilaalka ribadana waa la mamnuucay.
Bixinayana.
Ya xadiis kalena wuxuu mamnuucayba waa ilaa lix. Waxaa ka mid a ribadii oo dhan, kii qaadanayey, kii ka shaqaynayey, kii maaragtay dhaweynayey, kii waxoo dhan. Waxa dee baananka ribada fadhiya maar saas udoo fadhiya ilaa iyo ka ugu dambeeya.
Qabadkaa ku jira.
Macalqabadkii baa ku jira. Okay, jim, laa yajuuzu lama ogolo lilwasiyi ninka wasiga ah an yuctiya shay-an min maalilyatiimi, inuu shay ka siiyo maalka agoonka. Qofkii wasiga ahaa ee ilmaha loo dhiibay inuu shay ka bixiyo maalka agoonka lama ogolo. Kamaa sida laa yajuuzu aan loo ogolin an yaakudahu linafsi, naftiisa inuu wax u qaato, inuu naftiisa wax u qaato. Xoola agoon baad haysaa, diintu waxay ogoshahay inaad wax ka cuntid haddaad adu faqiirtahay wey, isaga la cuntid, ilmaha reer korinaysa la cuntid. Falyakul muxuu bilmacruuf bahed. Okay, haddaad qani ka tahayna falyastacfif, ha cunin. Okay, xoolihii agoonkeed haysay inaad qof ka siisid wax, war adiga xoola agoon haye dee waan iska soo celin doonaa, balnooyla dhiib ambase waxaa lama ogola labadaba. Kayra annahu laakiin idaa khaafa hadduu ka baqo an yastawliya dhaalimun, waa tii imika Faysal sheegaya, nin dhaalimi calaa maali lyatiimi inuu maalkii agoonka qaato, nin dhaalima yaa maalka agoonka usoo xubaan qaatay inuu qaato doonaya, kaana lahu waxaa markaa loo ogol yahay ninkii wasiga ahaa icطaa'a shayin minhu, inuu wax ka siiyo ninkii daalimkii, liyukhallisa minhu lbaaqi, suu inta kale uga badbaadiyo. Intii kale badnay see u badbaado. Ya qawaaciddii baa la shaqaysiinaya muwaasanada. Ya qawaaciddaa Soomaalidu ma taqaano, waxay yaqaaniyen kuwa aswad iyo abyad, caddaan iyo madow. War ma xooluu ninkan soo doontay u diid, xoolo dhan buu qaadan tahay, waa daalimna duu ka xoog yahay, dowladda Afrikaan wax xukumaa. War xoolaha haysid soo dhig buu kaa yidhi, 100-ka milyan ee dollar ama 2da milyan ee dollar. War agoonka buu aabiyey hooyadii uga tageen, iska soo dhaaf odag buu kaa yidhi. War $100,000 qaado naga tagay, khilaafka inta kale u khariji waa bixisay. Laakiin haddaad dhagax noqotid wixiibu laga wada qaatay miskiinkii. Okay, qaacidada ugu dambeysay 26, maa xaruma ficluhu xaruma talabuhu, waa qaacida kaloo cajiiba. Wixii xaaraan ah in la sameeyo waa xaaraan in la dalbo. In la sameeyo waa xaaraan, in la dalbana waa xaaraan weya. Okay, maa xaruma ficluhu, maxaa iminka xaaraan ah in la sameeyo? Maxaa ka mid ah? Ya maxaa ka mid ah?
Khamri in la cabo.
In khamri la cabo xaaraan, in la dalbana xaaraan bay noqotaa, soo ma? Okay, waxaa
Dalabka markaa maxay noqonaya? Inaad qofkii u qaadid.
Ya inaad u qaadid, inaad u geysid. Inuu kaa cos inaad ha inuu kaa dalbadaba. Qaar baa idhahda, qaar baa waxaa jiraan iyo kuma cabaan khamriga, mana iibsadaan, mana sameeyaan, laakiin marka ay tagayaan maaragtay waddan gaal ah sida Etoobiya oo kale markay tagayaan Xadiid bay qaadaan, waxay dhahdaan raggaasi janaqaalada iyo ragga finaaska joogay waxay jecel yihiin hadiyadaha khamriga iyo aad uga helaan iyo cadar yar.
Yad buu u qaadan.
Marka wuxuu ku leeyahay oo Soomaali weliba rag tukadaan arko weliba wuxuu ku leeyahay mana taabanayo mana dhowaanayo, fashtanibu halkaas ka dhig, xamaal baa qaadaya. Markuu meesha ka dhaadhacana mid xamaal leeyahay qaad, acuudu billahi min ashaitaan, ninkii xabashiga meesha u joogay haya qaado buu ka leeyahay, waa kaas kulluu iska dhowraya, alxamdulilah saasuu ku leeyahay magaran. Waa iyadii un, waa tii yuhuudda laga yidhi maaragtay sabtida kalluun ha qaadanina. Waa yuhuud, waa yuhuud maaha, way fikireen de, waa intelligence xagga lacagta yuhuuddu way fikireen.
Ma nalaga mamnuucay sabtiga? Haa, wax ka mamnuucana waayo waa Allah, maaha qof bina wax ka mamnuucay. Bas khalaas, waxay sii tuureen uun shabagii. Ayaantan laga mamnuucayna kalluunkan baa sidaa soo noqda, waa la itixaamayaa. Kalluunkiiba meeluu kala joogsado yaa la waayaa. Iyo kiina ayaamaha kale dadaal bay ku helaan, laakiin maalintaa waa kan muujo, war waa kan baa dhulka jooga, naftiiba haysa. Waan fahanay dhahdeen, waash bay tuurtay basharaya, jimcii bay sii tuureen habeennimadii, sabtidiina uu buuxsamay, axaddii baa soo qaateen. Iyo xiiradda u sameeyey mataqaanaa waa Ilaahay. Ilaahay waa la yaaba kaba subxana watacaala. Marka anagu saas dad caynkaas way jiraan. Okay, kullu shayin macnii qaacida, kullu shayin shay walba ay xaramat ay mamnuucday ashariicatu alislaamiyatu ficlahu, shareecada islaamku mamnuucday in la sameeyo, laa yajuuzu lilmuslimi an yatluba min alghayri an yafcalahu. Qofka muslimka lagama ogolo inuu fal yidhaahdo qofkaas. Okay, lama ogolo. Shareecada islaamku waxay kaa mamnuuc dhan inaad qof kale samayn ka tirayd lama ogolo. Waxaa ka mid ah waxyaalada xaaraanta in qof muslima la cadaabo, tortiirka soo ma naqaan, xaaraan weya shareecada islaamka. Okay, laakiin waxaa tiri nin baad ku tiri war ninkani baasha muu sheegi waaye? Ha, bas anugu waxba kuma sheegin, un buu iska socday. Ha, miskiidkan uu tago safkood miskiid tukana, ninkii baa la garaaco, sankaa dhiig laga keenayo, wuxuu run iyo been buu isku daray. Marka shareecadda islaamka way mamnuucday inaa qof aad ka dalaabtid qofka inuu cadaabo, inaad ka dalaabtid qofka inaa xoog laga socona. Culamada fiqiga qaar baa ogol. Maxay daliishadaan? Waxay daliishadaan maxay ahayd gabadhii risaaladda qaaday markii nebigu sal slama ya Maka, Haa, islaantii baa way qaaday, uu dhiibay xaaskiisii, wuxuu u yara sheego waa lasoo socdaa ka dhe meesha Nebi Maxamed uu soo xamaan qaaday ka dhe maaragtay Qurayshtii.
U dhiibay.
Ninkanna muxuu ka qayb galay ahayd dagaalkii Beder. Gabadhii nebiga waxyi baa u sheegay, Cali buu u yeedhay iyo saxaabada qaar, wuxuu war gabadha ka daba tago, risaalad bay sidaaye, ka soo qaada risaaladda. Islaantii marka dhexda lagu gaadhay waxay tiri anigu wax risaaladoon sido ma jirto. Cali baa ka yidhi waa sidaaya, iska soo saara. Maya, ma soo saaraya buuri. Cali baa yidhi waa lagaa soo saari dee, waa lagu yara cadaabi, xoog baan jajabina waan kaa soo saaraynaa. Timahay ku tidcee, timaha ya waa laga soo saaray. Culamadu waxay dhahdaan marka maalikiyadiyo waa tortiirka marka uu yahay daruuro, maslaxad, interest, waa la samaynayaa. Oo culamada kale radinaysa waxay ku yidhahdaan sida Xanafiyadu waxay dhahdeen war dhegeysta sheekh, ninkani kama soo saarayin wax maqane, wax la og yahay buu ka soo saarayay. Nebigaa sheegay wax ay diidan tahay maaha, waa wax la og yahay, waxyii baa ogaaday, waxyii baa sheegay. Laakiin tani maaha wax qarsoon oo la doondoonayo, ma siyaalo kalaa wax loo baaraya loo saaraya. Laakiin tortiirku waa did alkaraama alinsaaniya, karaamada insaanka, ihaana weyaan, ihaana, ihaana, qofka waa la ihaaninayaa. Sidaa ku dhacday ninka saxafiga ee iminka ku dhex maqa safaaradda, maxaa dhahdaa, Sacuudiga, Turkiga, Jamaal, maxaa dhaa magaciisa, Jamaal Khashoggi. Uu dhintay, waa laisku haystaa, wuxuu u badan yahay dil buu u badan yahay, weliba in jirkiisaa la googooyey oo meel u maray lama garanayo. Qofkaas ninkaas muxuu nin daaciyo, nin sheekha, wuxuu mudiiday bas. Saas lama ogolo, tortiirka noocaasa lama ogolo, shareecadiina ma ogolo. Liana almadluuba min almuslim, qofka muslimka waxaa laga dalbayaa qamcu lfasaadi min alardi, inuu dhulka ka baabiyo fasaadka. Waa cajiib ah, fasaadka inaan baabiino dhulkoo dhan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Wa min acdami alfasaadi fi lardi, waxa ugu daran fasaad la sameeya waa maxay? Waa ficlu xaraam. Suma kadib in alxaraam, xaraamta waa munkar, wax Ilaahay diiday. Walmadluubu min almuslim, muslimkana waxaa laga dalbayaa isaalatu lmunkar, inuu munkarka zuuliya, laa ficluhu, wailaa haddii kalese walaa talaba ficluhu min alghayr, kamana dalbi karo keyrkiina inuu sameeyo. Min amsilati hadi Alqaacida u fiirsada, waxaa ka mid ah qishu lghayr, in keyrkaa la qisho. Qishku waa maxay?
La basaaso.
Qishku waa maxay?
Wax xun oo qofka la khaainimada.
Waa khaainimo, falaysa min. Okay, waa sidii nebigu markuu suuqa socday. Nebigu maadaama uu yahay ra'iisu dowla, nin madax dowladeed, homme d'État ba dhahda, nin dowladeed maadaama uu yahay, suuqa markuu marayo ixtisaab wax dhahda yuu sameynayo, suuquu u eegayay inuu waxa la iibinaya sax tahay ama inay qalad tahay. Waxa iminka dowladuhu sameeyaan, suuqa waxaa loo yimaadaa si surprise, waa la eegaa, alaab baa laga qaadaa, cayinaad, alaabta waa la geeyaa meel, waa lasoo eegaa, waxaa dhahdaa waxan waa sax iyo waa qalad. Okay, nebigu wuxuu iska tegayay suuqa si isagoo la fili buu imanayay.
Saabay dumar la iibinaya, timir baa la iibinayaa, hadhuur baa la iibinayaa, qamadi baa la iibinayaa, kulla shay fartuu gelinayaa min dusha ilaa iyo hoosta. Timir dusha ka macaan oo cajiiba oo iib galaysa yuu gacanta sidaa u geliyo, hoostii wuxuu soo saaray bahal dhimatay ah. Rasuulku kama waran, maxaad u iibinaysaa? Wuxuu ka yidhi, maad dusha soo marisid, kor ma hala arkaa. Marka rasuulku wuxuu yidhi, man khashanaa falaysa mina. Ninka naqisha ee wax noo hoos mariya annaka naga mid maaha, ummadeeda ka mid maaha, sunnahay ka mid maaha, calayhi salaatu wasalaam. Okay, qishku waa xaaraan. Qishka xaaraanta waxaa ka mid ah imtixaanka. Imtixaanka marka la marayo, macallinkuba hadduuba qishkii keena, ka waran macallinka dhawda ka soo shaqeeyaba uu habeenkiiba ardayda u geeyey buu dhahdo, lacag ba adiga kugu dhigaa maaha, imtixaanku beri waa kala socya, waa xaaraan wey. Okay, Napoleon, Napoleon maaha, ninkii muxuu ahaa Koonfur Africa, Mandela. Mandela wuxuu yidhi, haddaad doonaysid inaad ummad burburisid, ya waxaad samaysaa macallin ardayda bara qishka. Ummad inaad burburisid doonaysid bes, waxaad samaysaa macallin ummadda bara qishka. Okay, maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa soo bixi buu yidhi dhakhtar ka soo baxay iskool qish ah, dadku layn. Waxaa soo bixi buu yidhi injineer qish ku soo baxay, guryuhu dumin iyo kaabadaha iyo maaragtay waxaa oo dhan. Waxaa soo bixi buu yidhi maaragtay wasiir iyo madaxweyne qish ku soo baxay, kullu mashruucooda qisha. Saa buu yidhi ninkaas. Okay, Mustafa Subaaci sheekha loo jira wuxuu raximahullah, haddaad doonaysid ummad inaad dumisid, saddex shay un dumi, ha iscadibin. Hee, waxaad dumisaa dumarka, qiimaha hooyada, hooyada qiimaheega baabi'i. Waxaad tidhahdaa islaanta guriga fadhida way fashilantay, ta shaqaysana way guulaysatay undheh. Dumarku dhaqanka iska tagayaan, way wada shaqo tagayaan, iyo ciyaalkii tarbiyadeen taa un dhaw, taa un kala dhic ummadda. Laba, waxaad kala dhicisaan buu yidhi, waxa weeyaan dadku sheekhyada iyo dadka qudwada ah cay, sidaa iminka la sameeyo. Sheekh hebel ah waxbaa ka qaadan, sheekh hebel waxbaa ka qaadan, sheekh hebel waa tuug, sheekh hebel waa ma tukado, sheekh hebel nebiga maxa, sheekh dadkii maxaa soo hadhi? Isagaa isku soo hadhi qofkii, isagaa sheekh isku noqon. Waa bilaa example, qofki qudwo male. Ummatun bilaa qudwa khalaas. Iminka way dhaafeen ba qudwadii. Hagee la socma taqaanin? Saxaabadaa la caaya iminka, saxaabadii qudwadiinood baa la caayaa. Markii hore waxaa lasoo maray sheekhada Ghazali, Qardaawi, Bin Baaz waxaa lasoo maray, waa la dhameeyey, afarta madhab baa la maray, waa la dhameeyey. Hagee la tagay iminka? Asxaabtii nebiga sala allahu alay wasalam. Bilaa qudwa nahay marka waxaan qudwa maraa. Marka ta labaadna wuxuu yihi, arrintaa un ka shaqee, ummaddaasi waad burburinaysaa. Ta saddexaad maxaa samayn buuri? Amilka ka baabi dadka, dadka bilaa rajo ka dhig. Waxbaa jira hor waa lagu kala tagay dhulka undhe. Xadiiskan soo fadhiiso, ummaddu way baaba'day, dhulku baaba'ay, lama bixi karo. Ma aakhira zaman baan joognaa undhe. Xadiis baa jira nebigu yiri sal slam, zaman walba waxaa ka xun, zaman walba wuxuu ka xun yahay kii ka horreeyey. Xadiiskan buu deliishanaya qaarkood. Xadiis kale uu nebigu yiri, ummatii kalqays, ummadaydu waa sida roobka, laa yudra awaluhu khayrun am aakhiruhu. La garan roobka markuu da'ayo ma dhibicdii ugu horreysaa khayr ahayd mise dhibicdii ugu dambaysa, ma la garan karaa? Ummaddan khayrku uu ku jiraa min awaliha ilaa aakhiriha uu ku jiraa. Ummaddani waa maddun, waxay samaysaa jazrun, jazrun maddu soo taqaanaan, baddo marna way laamataa, marna way soo buuxsataa. Waxaa dhahdaa way caaridaa, okay, marna way soo buuxsantaa. Hadihi lumma haakada, maxay samaysaa? Mad mar bay buuxsantaa, sidii markii Salaaxudiin, Sayfudiin Qudus, markii maaragtay dowlad Cusmaaniya la dhisay ka hor. Marna way laamataa, sidii Andalus markay kasoo baxayeen, sida ay maanta tahay oo kale. Maanta oo kale way yara laamato, waa danaxsannahay, dhakan baa adeegaystaayo, laakiin maha nihaayadii, way soo kacaysaa ummaddani haddana. Marka la dhahdo ummaddani way u dhammaatay, unbay noolaataaba. Islaamku waa saas. Okay, qishu lghayr walictidaa, waxaana mamnuuca in lagu xadgudbo calaa maalihi wa cirdihi wa xuquuqihi, kullu dalika laa yajuusu fi sharci islam. Fakadalika hadda maadaama waxaasoo dhan xaaraan tahay, laa yajuusu dalabu min alghayri ficluhu. Maadaama qishku xaaraan yahay, haddaad macallin siisid lacag ka tirada ciyaalka ilmaha igu soo qish, maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa. Wa fii sharxi lmajalla, majalada waxaa ku qornaa calaa hadi alqaacida, فكما أن فعل السرقة، إن wax la xado, ficlu السرقة والقتل ممنوع soo maaha? فإجراء ذلك، in arrintaa la sameeyo, inaa lagu xado biwaasitatin ukhra, system aw lacagta waa la qaadanaya, marka qalinka lagu xadaa.
Inaan qalin ku xaddi ka waran, maxaa labi noqonaysaa? May. Fakadalika biwaasitati ijraa'in ukhraa mamnuucun aydan, in wax kale lagu xadana waxay noqonaysaa mamnuucun. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.